Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dagaal oo ka dhan ah Somaliland, iyadoona mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay booqdeen furimaha dagaalka ee gobolka Sool, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, qaarkoodna ay ka mid yihiin ciidanka milatariga Soomaaliya oo loo qeybiyey hub iyo gaadiid fara badan. Waxaan ila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay hanjabaadda wasiir Fiqi iyo sidoo kale go'aanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo go'aan culus oo markaasi ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sool. Muxuuse yahay go'aanka Ciro? Maxaa ka jira in Ciro uu ku dhawaaqi doono duulaan dagaal oo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo in Somaliland ay markaasi weerar ku soo qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si looga hortago safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegayo? Waxaan ila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka bilowday gobolka Sool iyo cabsida laga qabo dagaal culus oo halkaasi ka qarxi kara. Balse daawada, inta aanan gudagelin, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duulaan dagaal ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, kaas oo la doonaya in Somaliland looga saaro qaybo fara badan oo ka mid a gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo ee hadda gacanta ugu jira maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday maanta fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood la qarameeyey ay ku leeyihiin aagga deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo kula kulmay ciidamo fara badan oo ka tirsan markaasi kuwa SSC Khaatumo, kuwaas oo difaac adag kaga soo horjeeday ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog ee gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ku ammaanay ciidanka SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan sida ay u difaaceen midnimada Soomaaliya, waxauna sheegay inuu uga mahadcelinayo markasta sida ay uga go'an tahay difaaca midnimada Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay inay yihiin ciidan maalin adag difaacay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ka adkaaday kooxaha gooni goosadka, waa siduu hadalka u dhigay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ballanqaad u sameeyey ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay saanad militari, mid dhaqaale iyo sidoo kale wax walba ay u baahdaan. Waxauna sidoo kale xusay in qaarkood la qaramaynayo islamarkaana ay ku biirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, hal kuwa kalena ay noqonayaan ciidamo daraawiisha oo hoostegaya maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood uuna hogaamiyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Fiqi waxa uu sheegay markaasi inay yihiin ciidamada keliya ee markaasi ka soo baxay difaaca midnimada Soomaaliya, isagoona markaasi ugu baaqay in ay laba jibaarayaan. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo yahu fara badan geysay aaggaasi, islamarkaana ay ku xoojisay ciidamadii hore u joogay halkaasi, waxaana lagu xoojiyey ciidamo markaasi ka baxay deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale kuwo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deegaanada furimaha ee aagga Oog ee gobolka Sool waxaa gaaray markaasi ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka BSF, kuwaas oo ka soo baxay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaana ciidamadaasi lagu xoojiyey difaaca markaasi ciidanka la doonayo inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay ka samayso aaggaasi si ay u qalgeliso safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu Sabtida ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo gaara ka keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ciidankaasi ka mid a ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, kuwaas oo horey looga dejiyey magaalada markaasi Laascaanood, iyadoona sidoo kale isla Laascaanood ay ka degeen diyaarada markaasi waday guutooyin ka tirsan ciidanka Koofiya Casta ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya, kuwaas oo ah ciidamo khaasa oo lagu wareejinayo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo aadan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidoo kale uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa markaasi la socda mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la filayo in shirka golaha wasiirada uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha soo aadan, islamarkaana uu shirgudoomiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu markaasi xambaarsan yahay qorshayaal waaweyn, kuwaas oo ka dhan ah Somaliland iyo sidii looga saari lahaa dhul ballaaran oo hadda Somaliland ay maamusho si loo soo gebagabeeyo nidaamka gooni goosadka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu deegaano ka tirsan gobolka Sool saldhig uga dhagax dhigo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo loo xilsaaray difaaca midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga wax walba iyo ka hortagga dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay ka samayso aaggaasi. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay suuragal tahay inay halkaasi ka abaabusho duulaan dagaal oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Somaliland ee gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo Villa Soomaaliya ay doonayso in maamulka Waqooyi Bari markaasi uu la wareego deegaano fara badan oo hadda markaasi lagu dhisay maamulkaasi. Somaliland ayaa inta badan gacanta ku haydo deegaanada gobolka Sanaag oo uu sheegto maamulka Waqooyi Bari ee ka taliya magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka shaqayso qorshihii Somaliland deegaanadaasi looga saari lahaa. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi halkaasi ka bilaabi doonto qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland, waxaana markaasi ka mid ah maamulka la doonaya in laga dhiso gobolka Awdal, kaasoo hadda dardar ku socda, islamarkaana Villa Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi looga dhisayo gobolka Awdal, islamarkaana ay taageerayso dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda shisheeye. Gobolka Awdal dhankiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku dhiso maamulka madax bannaan Somaliland, si markaasi Hargeyso iyo Burcaya Berbero loogu soo koobo nidaamka gooni-goosadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wacad ku maray inuusan aqbalaynin inuu sii jiro nidaam gooni-goosada oo mar dambe xukuumad deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka, isagoona madaxda Somaliland ku eedeeyay inay yihiin kuwo u nugul damaca shisheeyaha. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadan, Somaliland dhankeeda ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ciidamo fara badan ay soo dhoobtay aagga deegaanka Oog iyo furimaha jiidaha bariga ee gobolka Sool. Ciidamadani ayaa la sheegay in ilaa iyo shal laga soo daadgureynaya deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegayo in ay ka soo baxeen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo loo soo diray dhinaca furimaha dagaalka. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono go'aan culus oo ka dhana dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoona ay suuragal tahay in xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqdo duulaan dagaal. Qaar ka mid a dhaqanka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa u soo jeediyey madaxweyne Ciro inuu ku dhawaaqo duulaan dagaal oo looga hortegayo markaasi safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascanood. Hase ahaatee dadka falanqeeya arrimahani waxay sheegayaan in Somaliland hadda aysan awood u lahayn inay hor istaagto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascanood, maadaama Laascanood Somaliland ay aada uga fog tahay, sidoo kalena ay furimaha dagaalka ee bariga Sool ku sugan yihiin ciidamadii barqacad Somaliland ka soo saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo gacanta ku dhigay in ka badan 400 oo maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Sidoo kalena Somaliland ay ku lumisay dhul ballaaran oo dhaca gobolka Sool, kaas oo horey uga arrimi jirtay maamulka Somaliland.